Hadda waxaa ila jooga madaxa ururka Ramad, Xuseen Daahir Buux, islamarkaasna ka mid a mas-uuliyiintii soo qabaqaabisay koobkan maanta. Farxad weyn bay ii tahay inaan la kulmo maanta mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka Ramad, oo ah ururka waxqabadka iyo magaranaysaa horumarka gobolkani Salal ee Somaliland. Xuseen, inaan maanta ku horeysto farxad aad iyo aad weyn bay ii tahay inaan isoo booqdo, islamarkaas inaan dhiirigeliyo sida aad u wadaan, magaranaysaa, islamarkaas nagu dhiirigelinaysaan dhalinyarada ku dhaqan guud ahaan gobolkan Salal, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Seylac. Maanta bal koobkan warbixintiisa oo kooban adigoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantahay Cali, waan ku salaamayaa. Kuubkani waa kuub sanadla ah oo sanadka si la qabto bisha February, dugsiga sare Sacaadudiin. Waxaa soo qaban qaabiya dugsiga sare ee Sacaadudiin. Kharashaadka iyo waxaa la bixinayana kulley waxaa bixiya ururka Ramad. Waa sanadle, sanad walba waa la qabtaa bisha February. Waxaana loo qabtaa dhalinta dhigatay iskuulka si ay ugu noqoto dhiirigelin iyo nashaad wanaagsan. Marka waa Caliyo, waa sanadle, bisha February sanad walba waa la qabtaa. Kolley waa iskuulka unbuuna ku kooban yahay kuubkaasi, oo dee magaalada kuma jiraan, dhalinta magaalada kuma jiraan. Waa kuub u kooban dugsiga. Waxaa kale oo jira oo ku lamaan orodo, kubadun maaha, orodadan insha Allah iyaguna way ku jiraan, waa la qabanayaa. Tartano kale oo xagga waxa ku jira waxbarashada ah ee akhriska iyo taariikhaha. Waxaa kaloo ku jira tartano aad u fara badan, weliba qaybaha badda ah, dabaasha. Marka waa tartan aad u ballaaran. Maanta waxa la furay uun kii kubadda cagta, taariikhdu ah 5-tii February 2025-ka. Horta Caliyo, tartankan waa tartan iskuulkan u gaara, waa tartan loogu talagalay ardaydaas yar iskuulka dhiganaysa. Iskuulka unbuuna ku kooban yahay. Mooraalkoogana waan ku dhisaynaa, waana nashaad, waxbarashadooda unbay ka mid tahay.
Waxaa bilaabmay sidii caadada ahayd kuubda sanadeedkii iskuulka Saacadudiin Secondary School oo ay qabteen maamulka dugsiga iyo kuubkani sanad kastiba waa la qabtaa, waan ciyaari jirnay ilaa markaan ardayda ahayn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiinta aad u dhiirigelinaya ardayda. Ciyaaruna waxay ka mid yihiin xiisadaha la qaadanayan bay ka mid yihiin. Maantana waxaa ciyaaraya waa koox ku safanaysa xulka kubadda cagta Ramad iyo Form 4B. Insha Allahu tacaala inaynu si qurux badan noogu dhammaato kuubkaana, si qurux badan maanta noogu furmay inuu noogu dhamaadaanu rajeynaya insha.